Halkani waa xarunta cusub ee Sagal Jet ay ku yeelanaysa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana maanta si rasmiya u daahfuray barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka iyo maayar ku-xigeenka degmada, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey furitaanka xafiiskani cusub Cabdi Yuusuf oo ah maamulaha shirkadda Sagal Jet ee gobolka Gabiley.
Maanta oo ay bishu tahay 1da Maarch 2020, waxaanu si rasmi u furanaa xafiiska Sagal Jet ee gobolka Gabiley, isagoo xafiiska awal hore uga shaqayn jiray si temporary gobolka. Maanta laga bilaabo waxaa laga helaya dhammaan daabacaadda ay shirkadda Sagal Jet bixiso gobolka Gabiley. Ka shirkad ahaan mar kastaan waxaanu taagannahay inaan macaamiishada raadin gelino. Macmiil, mar kasta ka adeego agtaada. Macmiil, cabir kasta, cadad kasta iyo cayn kasta waad ka helaysaa. Bulshada Gabiley waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sacad Maxamed Daahir oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xafiiskan ay maanta fureen.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay noo suurageliyey inaynu maanta isugu nimaadno furitaanka xafiiskii shirkadda Sagal Jet ee gobolka Gabiley. Waan ku faraxsannahay maanta inaynu xafiis weyn oo ballaaran ku yeelano gobolka Gabiley. Shirkaddu way ka shaqayn jirtay Gabiley oo qaybo ka mid a Gabiley way ka shaqaynaysay gobolka Gabiley. Magaalada Gabiley lafteeda waxay uga shaqaynaysay si temporary, laakiin maanta waxaanu furnay xafiis rasmiya oo ballaaran oo la jaan qaadaya xafiisyada ka furan lixda gobol ee kale ee dalka. Waxyaabaha nagu kalifay inaynu xafiiskaa furno, marka aad aragto korukaca ama kobaca ay magaaladu samaynayso, adiguna waxaad ku dhiiranaysaa inaad dhinacaaga qabato. Waan uga mahadnaqayaa meeyirka iyo badhasaabka gobolka dadaalka wanaagsan ee ay ugu jiraan horumarinta gobolka. Kabacdi markaanu aragnay horumarka gobolka ka socda, baanu annaguna nidhi shirkad ahaan horumarkaa dhinaciina aad qabataan, aad ka qayb qaadataan. Xafiisku wuu idiin furan yahay. Wax kasta oo adeega oo ay shirkaddu bixiso oo laga heli karo dhammaan xarumaha kale ee gobollada kale, xafiiska Gabileyna maanta wixii ka dambeeya waa laga helayaa.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa shirkadda Sagal Jet ku bogaadiyey in ay maanta magaalada Gabiley ka furaan xafiis cusub oo ay shirkaddaasi yeelanayso.
Runtii sharaf bay noo tahay inaannu maanta xadhigga ka jarno oo ka soo qayb galno furitaanka branchkan ay shirkadda Sagal Jet ka furtay caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa shirkadda. Shirkadda Sagal Jet waxay ka mid tahay shirkadaha runtii adeegyo aad iyo aad loogu baahnaa qaranka ugu soo kordhiyey oo aanu ku hambaliyeyno. Maamul ahaan waanu ku faraxsannahay cid kasta oo maalgelin gobol ku samaysa. Xafiiska soo kordhaa wuxuu la soo kordhayaa waxa weeye dee faa'iidadiisa waxa ugu yar waa shaqo abuur.
Ugu dambeyn barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii halkan waxaanu ka baarigaynaa xafiiskan cusub ee aanu xadhigga ka jarnay ee leedahay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, oo runtii xaruntii weyneed ee gobolka Gabiley ee maanta aynu ka furnay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa gobol ahaan, annagana aad baan ugu faraxsannahay in gobol ahaan in xaruntii gobolka Gabiley laga furo, oo runtii laba arrimood bay noqoto fursad ay kaga faa'iidaystaan dadka ganacsadayaasha ee xayeysiinaya alaabooyinkooda iyo meheradahooda, iyo shaqo abuurna ay runtii soo kordhinayso gobolka. Bulshada reer Gabileyna waxaanu leenahay runtii awalba waa ku xidhneedeen Sagal Jet, maantana waxaanu leenahay haddii gurigiina laydinku keenay, caasimaddii laydinku keenay, idinkuna ka faa'iidaysta oo runtii dhiirigeliya ganacsiga.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.